Dadka reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil iyo dadka reer Somalilandna maqlayaba, waxaanu leenahay geedka wuxuu ka mid yahay nolosheenu, ka mid yahay, waa noole inagu aynu ku nool nahay.
Gumburtii baanu joognaa, waddadii Gumburta, halkaasoo aan doonayno inaanu ku beerno dhir gaadhaysa 600oo geed oo qayb ka noqonaysa dhir beerista maanta laga beerayo degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga faro dhammaan bulshada degmada Berbera ku nool iyo nawaaxigeeda, maadaama inagu aynu ku noolnahay gobol xeeba oo cimiladii adduunkuna ay kolba maalin maalinta ka dambeysa ay isbedelayso. Waxaa lagaga hortegi karayaa maxay toolay u weyn waxa weeyaan in dhirta beeristeeda la badiyo lana ilaaliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada degmada Berbera inay nagala qayb qaataan ka wasaarad ahaan in dhirta magaalada la badiyo.
Halkan maanta waxaynu beeraynaa ugu yaraan 1000 geedoo dhowdhow. Inta laga beerayaana waxay ka yar tahay 1 kilomitir bay ay ka yar tahay. Taasi waxayna tusaysaa sida aynu tacab badna geliyo. Taasi waxayna tusaysaa sida aynu dee dhirta qiimo weyn ina ku leedahay. Annaga dowladda hoos ahaan qiimo weyn sida noolaha oo kale ayay noo leedahay dhirtu.
Waxaan ka imid degmadii Sheekh oo loo qoondeeyey saaka in wasaaradda deegaanku ay qaybiso guud ahaan degmada Sheekh 13,000 oo geed oo maamulaha wasaaraddu xalay qoondeeyey ilaa ayaamahaba ka shaqaynayey, loo qaybinayay tuulooyinka. Runtii waa shaqo aada u qurux badan.
Annagu haddaan nahay wakaaladda biyaha, annagoo kaashanayna dowladda hoose ama aanu isgarabsanayno, waxaanu ballan qaadaynaa in magaalada Berbera, annagoo biyaha iyaga iyo awoodda wakaaladdu leedahay iyo dowladda hoose iyo wasaaradda deegaankuba iskaashanayno, inaan magaalada cagaarino insha Allahu tacaala.
Dadka reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil iyo dadka reer Somalilandna maqlayaba, waxaanu leenahay geedka wuxuu ka mid yahay nolosheenu, ka mid yahay, waa noole inagu aynu ku nool nahay, oksijiinta uu soo daayay aynu ku nool nahay. Marka haddaynu dhirtii inagu xagaafno, aynu iska goyno, dee caafimaadkeenna iyo environmentkeenna iyo deegaankeenaba waxyeela ayaanu kusoo kordhinay. Marka waxaan leenahay, iyagoo dadka reer Berbere ajiibeen oo dadka reer Berbere ay maanta qof kastaaba, saqiiroo kabiir, ku dadaalo inuu gurigiisa hortiisa geed ku beero. Marxalado badan baynu soo marnay, aad baan ugu mahadnaqaya. Maantana waxaan leeyahay hala sii labalaabo. Weliba muddada aynu wax beernaa waa muddo kooban, 5 bilood oo qura ayaynu wax beernaa. 7da biloodoo kale kuleel baa ina garaaca iyo xagaa, waxaan la tacaalnaa geedkaas siduu sii jiri lahaa. Aad baan ugu dhiirigelinayaa.
Markaa inaan ilaashano oon intaa ka kordhino oon isku wada wacyigelino, inaan dareen samayno, waa mid inaga inagu wada waajibtay, waayo waa nafteenna. Dhirta waxay manfac badan bay leedahay, tu inaga inoo wada dana weeyaan. Aynu ku wada dadaalno. Guddoomiyaashii degmooyinka waynala joogaanay dhiid ahaa, iyagana waxaan faraynaa inay la soo xidhinaan isuduwaha, tuulooyinka wada gaarsiiyaan, dadkuna ku wada wacyigeliyaan.